Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa in aan wax ka iraahdo oo aan wax ku iraahdo nin Maslax Official wata oo YouTube-ka kusoo gala Maslax Official. Ninkaas oo ah nin runtii gabadha Manaal la yiraahdo, Manaal Beeldaajo, ee baryahan laga wada hadlayay oo social mediaha lagaga kacsanaa, oo iyada iyo Shiino Culey social mediaha la wadwaday. Ninkaanu wuu aflagaadaynayaa gabadha, wuu caayayaa gabadha, wuu u gafayaa. Waxaa weye runtii dhaqan fiican ma aha siduu u dhaqmaayo, akhlaaqiyan ma wanaagsana sida uu u hadlaayo, fikriyana feker wanaagsan ma aha siduu u fekeraayo. Waxa weeye runtii dhaqan nin rageed ma aha dhaqankan. Waxa weeye ma wanaagsana in gabar sidaa loo caayo. Runtii waxaan u jeedaa ninkan maybe reerahooda iyo famligiisa ma yaqaanaan waxa la yidhaahdo xaal. Runtii ninkan xaal baa qabtay, xaalkaas oo runtii laga yaqaano dhulka Puntland iyo dhulka Somaliland. Xaalkaas ayaa ninkan qabanaya. Gabar ciddi sidaa u cayda xaal baa laga qaadaa, goboladaas dadka kasoo jeeda ay ka qaadaan. Waana khalad weyn iyo gaf iyo meelka dhac. Ninka sidaa u dhaqmana waxa weeye nin fiican ma aha. Runtii si wanaagsan ma uu samaynin. Gabadhii buu caayayaa, weliba titleka ayuu wuxuu kasoo dhigtay cay. Wuxuu u caayayaa shishay, waxa uu caayayaa si xun, waxa uu u caayayaa si runtii aan gabar yaa gabar reero dhaleen oo rajo laga leeyahay si aan loo caayin buu u caayayaa gabadhi. Gabar reero dhaleen oo rajo laga leeyahay si aan loo caayin buu u caayayaa gabadhi. Runtii weligay Allahay ma arag qof intaa la eg. Waa nin weyn, Ilaah baa weyne waaxid ahe, oo maxaan ku rahaa adduunka rajo ka leh. Siduu gabadha u caayan waa yaabisaa. Miyaanay gabar la dhalin, la dhalan qofkan? Miyaanay gabari dhalin qofkan? Miyaanu gabar qabin qofkan noocan ee sidaa u dhaqmaaya, ee sidaa u hadlaaya, ee caqligiisaba garan waayay gabadha waad caayaysaa? Dad baa ii soo diray fideogan. Runtii waxay ii sheegeen xataa inuu qabyaalad u caayayo oo siikay ay isku reer yihiin. Haddaad qabyaalad u caayaysid ood siikay isku reer tihiin, wareedhe waad lunsan tahay. CK iyo Manaal iyagaa isaga kaa sokeeya maanta, ayagaa nolol isku darsaday, iyagaa isaga kaa dhow, nin iyo naagtii noqday, iyagaa gogol isu noqday, iyagaa maro isu noqday. Marka waad ku ceebowday taasna. Qabyaalad hadday kaa tahay ood gabadha caayayso qabyaalad ahaan shishay aad rabto inaad bahdisho ood caydo, way kaa xumaatay taasna, mana wanaagsana. Gabadha titleka waxaad kasoo dhigatay, waxaad titleka kasoo dhigatay Manaal uurka yaa u yeelay? King CK mise Shiine, mise Shiine Culey, mise Ayuub Carlo? Wallay waa yaab baa tiri. Maxaa yaaba? Adigaa la yaab lagula yaabayaay raganimo xumadaada. Gabadha aa caayaysid, sidaa u caayaysid gabar, gabar caar, gabar, waa maxay dhaqankaas? Xagee ka keentay? Miyaadan Soomaali ahayn? Xagee ka fir qabtaa? Maxay tahay gabadha saa u caayaysa ula hadlaysid? War isku xishood oo wax isku fal. Waxaad ku hadlaysid waa waxaan qof caqli leh oo aanu ku hadline. Sida dumarkii xataa Waa ka liidataa saa u caaytamaysid. Runtii caayi qayaxan, caayi qayaxan baad caayaysaa gabadha. Weliba aad title ka soo dhigata caayi qayaxan ood leedahay, weliba waan la iisoo dir, wan dhagaystay, aad leedahay mugooha noogu imaanin Sweden, kuwo kalaad usoo socotaaye ood la niigniikiside. Yaa waxaad leedahay albaab khaldanaa garaacday, gaari khaldanaa soo fuushay, diyaarad khaldanaa soo raacday. Yaab, waxaad ka dhigaysaa gabadhii inay public tahay. Yaa naagaha jirkooda ka ganacsado oo kale inay public tahay ayaa gabadhii ka dhigaysaa. Gabadha si xun u caayaysa, si shishe oo lafajabisa ha u caayaysa. Sidan si ma aha, subxaan Allah. War waa maxay waxaan dhaqan xumadan? War waa maxay waxaan doqonta ah? War aawa raggii Soomaaliyeed? Ma saana nii dambaysay? Ma sidaana idiin dambaysay in aad, maxaan ku irahdaa, gabdhaha aad sida u caydaan? Ya adinkoo nin u hiilinaya ayaad gabar caayaysaan. Shame on you. Masrax Official ninka wata, shame on you. Dhaqan xumo kow baad maanta bilowday. Waa arrin ugub. Haddii xaal uu ku qabanayo, taqaanid xaal, adigii awowgaaba hadduu yaqaan xaal. Waa maxay waxaas? Gabadhi wuxuu ka dhigay naag is iibinaysa oo jirkeeda wareejinaysa oo marba meel tegaysa. Ya Ayuub Kaarlo kuyi iyo Shiino Culey iyo, maxaan ku irahdaa, iisheg, maxaa la yidhahdaa, Shiino Culey iyo Ayuub Kaarlo iyo, muxuu yiri, iyo CK iyo Amore. Yaa iska leh kuye uurka? Uurka yaa iska leh kuye ay leedahay kuye? Walla waa yaab aan yarayn, walla waa yaab aan yarayn. Waa adduunyo baaba'day, adduunyo baaba'day. Yaa nin raga dhaqankiis ma aha waxan. Like ladies, weliba dhoocilaha oo kale ayuu u caaytamayaa ninkan. Uu gabadhi u caayayaa, shishay shishay uu u caayayaa. War hiilo xumidaa, haddaa qabiil ku socotid, sida la sheegay qabiil baa ku socotaa baa la yiri. Hiilo xumidaa, hiilo xumidaa, meel meel aan laga hiilin baad ka hiilisay. Doqon yahow, waxaad u hiilisay ood u kala hiilisay nin ragaad horta u hiilisay ood gabar uga hiilisay. Ceeb caleyk, ceeb caleyk, shame on you. Tan kale, nin iyo naag isqabay yaa ayaad dhex gelaysaa, u kala hiilinaysaa doqonnimadaada. War waxaan ku yidhi, waan kuusoo sheegay, war ayagaa dadkan iska kaa xiga. Haddaad qabiil ugu hiilinaysa sida la sheegayo ee la iisoo diray, qoraalka la iisoo diray, haddaad qabiil ugu hiilinayso, yaa ayagaa dadkan iska kaa xiga, ayagaa isaga kaa sokeeya maanta, ayagaa nolol soo wada wadaagay, ayagaa mare isu noqday, ayaga cid isaga sokaysaa ma jirto. Dhexdooduna kumaba deeqdaba, kuma qaado dhexdoodu. Ceeb caleeg. Waxaad moodaa habar cajuuso ahoo war u kala qaadaysa dumarada, maaragtay, habraha guryaha dumiye oo warka u kala qaado dadka, maaragtay, baad moodaa. Waa maxay waxaas? War xishood oo wax isku fal oo raganimada ha ceebaynin, meelna ha uga dhicin. Gabarna lama caayo ee dhaqanka hagaajiso. Dhaqan xumaa ku hayse eh, caqli badanna ma lihide. Sidaan u jeedo caqli lagaa sugi maayo, caqli badan ma lihid. Saa laba qof oo nolol soo wada wadaagay oo mara isu ahaa oo isqabay ayaad dhex boodaysa, dhex cararaysaa. Aad weliba gabadha intaad u hilan, xataa wiilka hadduu ku xigo, dhaqanka Soomaaliyeed, dhaqanka kolley la igu soo koriyey aniga, dhaqanka la igu soo koriyey ee waalidiintay aan ka dhaxlay, waxa weeye gabadhaa loo hiliyaa. Xataa ninka haddaad isxigtaan, dhaqanka aniga laygu soo koriyey, gabadhaa loo hiiliyaa. Mar kasta gabadhaa loo hiiliyaa. Tan kale, dhaqanka laygu soo koriyey Ee aan dadkayga ka dhaxlay, xaal baa adoo kale laga qaadaa, xaal golo joog ah baa laga qaadaa. Gabadha saad ugu gaftay oo aad u caayayso oo aad leedahay mugo Sweden ha noogu imaanin, dad sharaf lahaa joogee, yaa dad sharaf lahaa nahaye, haddaa rabti niman aad la niniikisid yaa oo aad leedahay, maxaan ku irahdaa, gabadha afar nin baa uurka iska leh, uur bay leedahay, afartaa nin baa iska leh, kan leh lama yaqaano. Bal ka waran, bal ka war, Ilaah baa idinku dhaarshay ninkaa doqonka ah, xoolaha xooluhu dhaleen. Hore waxaan dad ma aha, waxaanoo miiran baa dad wax u sheegaya oo hadlaaya oo ummad soo hor fariisanaya. Akhas calayk, akhas calayk. Waxaan waa lagu dambaabaya, wallaahi oo bilaahi tallaahi. Ilaah dembigayga, dembiga waalidkayba dhaaf. Waa loo qoraya, waa ka qalbi la-yihiin baa maqli jiray. Waxaan nala dhaqan ahayn wey, waxaan meela ka yimaadeen ma naqaan, qashinka ah.